In uu markaasi guddoomo koobka quruxda badan kii sideedaad ee kubadda cagta dowladda Puntland ee Soomaaliya ayaa markaa la guddoonsiin doonaa koob qurux badan naqshadaysan oo uu isu diyaariyey. Dabcan kabitaano kabtan Canjeex ayaa markaa u qaadaya. Kabitaano Canjeex waa nin runtii aad u dheer, khafiifa, dadaal badan, dhaqaaq badan. Waa u qalmaa kabtannimada, waa u qalmaa in markaasi koobkan quruxda badan markaa la guddoonsiiyo. Canjeex ayaa qaadaya. Awguriya Haylaan.
Ku hadlaya magaca xiriir kubadda cagta inaan u hambaliyeeyo dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Mudane Deni iyo ku-xigeenka oo maanta xafladda nala xiraya. Waxaan leeyahay cayaaruhu waa isdhexgal, waa ilbaxnimo, waa nabad, waa maaragta farxad, intaba waa la muujiyey. Kubadda cagtuna xamaasad way leedahay. Inta dhacdana hadda waxay tahay waa xamaasad. Ilaahay wuxuu noogu bilaabay si nabadgelyo ah, wuxuuna ku dhammaaday si nabadgelyo ah. Wayna ku mahadsan yihiin ciidanka nabadgelyada ee dowladda Puntland.
Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha xidhi kubadda cagta federaalka Cabdiqani Siciid Carab, xildhibaanada, xubnaha golaha wasiirada, dhammaan taageerayaasha kooxaha kala gedisan ee gobollada Puntland, saxaafadda, dhammaan iyo cid kastoo ka soo shaqaysay, ciidanka amniga oo muddo dheer isaguna nala shaqaynayey, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa aad iyo aad farxad noogu ah maanta, alxamdulilah, in Ilaahay mahaddii uu loo soo gabagaboobay tartankii muddada dheer soo socday, muddo 24 maalmood ah ee gobollada Puntland ee kubadda cagta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha gobollada Puntland iyo dadka reer Puntland dhammaan, gaar ahaana taageerayaasha laba kooxaha kubadda cagta gobollada Puntland oo runtii si wanaagsan oo xadaarad iyo ilbaxnimo leh runtii muddadii tartankan uu socday garoonka u soo camirayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa si gaar ah ciidamada amniga ee Puntland, gaar ahaan ciidanka booliiska oo runtii muddadii uu socday tartankani la'aantood aanay suuragal noo noqoteen in tartankani uu qabsoomo. Waxaan idiin sheegayaa tartankan runtii waxyaaba badan oo faa'iide ah ayuu leeyahay. Kow, waxaa ugu horraysa dadka reer Puntland inay muujiyeen xadaarad iyo ilbaxnimo runtii muddadii tartankan uu socday, nabadgelyada iyo isdhexgalka iyo xamaasadda iyo farxadda ay muujiyeen dadka reer Puntland, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa kale oo faa'iide ah runtii maanta inaan ognahay runtii xulka ama dadka tayada iyo maxay tahay xirfadda kubadda cagta leh ee reer Puntland, runtii oo markii hore aan yani aan aaminsannahay inaanay muuqanahayn. Maanta waxaan aaminsannahay Puntland inay u soo baxeen ciyaartooy ay ku faanto, ay ku dhex muuqdeen muddadii tartankan uu socday. Waxaan u hambalyaynayaa kooxaha halkan ku guulaystay, gaar ahaan xul kubadda cagta ee Highland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo iyana halkan uga hambalyaynaynaa xul kubadda cagta ee gobolka Nugaal. Runtii labadooduba way guulaysteen, dhibco un bay isdheer yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada wixii ka jooga, golaha xildhibaanada, xidhiirka cagta mas-uuliyiintooda, odayaasha kale ee mas-uuliyiinta ee Jaamac ugu horeeyo, saxaafadda, ciidamada, ka soo qaybgalayaasha, taageerayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad bay galabta farxad weyn iigu tahay inaan ka soo qayb galo xidhitaanka ama bixinta koobka ciyaarihii soo socday ee muddada dheera wasiirku soo socday, oo runtii sida nabadgelyada ah oo ammaanta leh u soo socday, oo xadaaradda leh, oo la kala badiyey, oo runtii ciyaaraha sidoodaba waxaa laga helaa faa'iidooyin bay leeyihiin waaweyn. Ta u horreysa waxa weeye saaxiibtinimo iyo isbarasho. Iminka sagaalka gobol ee Puntland waxaa laga yaabaa markii hore inaanay saqoon ciyaartoygoodu, hadda waa wada walaalo, way is wada yaqaaniin. Faa'iidada kale ka soo baxaysaa waxa weeye, siduu wasiirku sheegay, xulkii qarankaa ka soo baxaya, oo waxaa laga yaabaa gobol walba in qof ama laba maxay tahay xulka qaranka ah laga doorto, aynu halkaa ka helno xul qaran oo maxay tahay dowladaha kale iyo waddamada kale la soo cayaara. Waxaa laga helaa caafimaad.
Marka waxaa laga helaa ilbaxnimo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo dhammaadka ciyaartii oo aan leedahay runtii Nugaal iyo Highland waxba lama kala badin, waa isku mid baa tihiin. Rigooray ahayd baa lagu kala badiyey. Ciyaar wanaagsan baad muujiseen. Reer Nugaaleed waxaan leeyahay intii Jaamac yidhi baan leeyahay, waa marti baa laydin yahay, walaalihiin baa badiyey, hal gool bay idin dheeraadeen. Sanadka dambe ama gool ama koobo badan baad haystaan sida la sheegay. Marka waxa weeye maanta waad ku sii sagootiyeysaan walaalihiin reer Highland. Runtiina waa la qabaa sida Jaac sheegayey intii maanta Nugaali badin lahayd inay Highland badiso, waayo waa gobolladii ugu dambeeyey bay ku jirtaa. Maxay tahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inay iyadoo gobolladii waaweynaaye hore aan ka mid ahayn ay maanta ay koobkii qaaddo. Waa dadaal weyn weeye. Aad baan ugu faraxsan oo ugu hambalyaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa nabadgelyada inoogu dhammaatay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa u ammaanayaa wasaaradda shaqada iyo isboortiga sidii ay wanaagsanayd ee u maamushay. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ciidanka amniga sugay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa u ammaanayaa taageerayaasha nabadgelyada muujiyey ee xamaasadda halkaa la soo fadhiistay oo aan arkayey gabdho suuxaya oo halkaa la qaadqaadayo. Waa xamaasad, waa taageeranimo, waa aad iyo aad bay waa dhiirigelin ay dadkooda dhiirigeliyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.